Waa saficil tira curad weya gaari ah, cilmiba hagayo, caqligeedu waa taam. Waa saficil tira curad weya gaari ah, cilmiba hagayo caqli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimcaha mubaarak, maasha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saliga nabiga aan badina, sacaada adduunya aakhiro leeyahay. Maanta waxaa sameyneynaa waxyaabaha Soomaaliya laga isticmaalo. Ummad kasta dhaqanay leedahay, alxamdulilah. Anaga dhaqankeena yacni jadwal routiinka waxyaabaha ilmaha loo kariyo kaleento. Maanta jimco waaye, sax. Meesha waxaa ku haystaa saxan. Sidoo kaleento waxaa haystaa hilib dooro oo hadda lasoo qalo, kuleel oo fresh ah. Dadka talaajadii waxaas dadaa isticmaalo, laakiin anaga talaajad ma ahan, hadda dhowle waaye. Waa iska fududahay macnaha, suuqa buu noo dhow yahay. Allahuma laka alxamdu washukr. Insha Allah isla socod wanaagsan. Waa dhaqaa, nadiifa ka dhigaa. Xoogaa gacanta iyo dhiigdhiigii waxaas waxyar ashashooya. Marka aa dhaqa kadib dabkaa saara, dabka wuu ii shidan yahay, biyo kuleel dabka sii saartay ya. Isla socod wanaagsan. Waxaana rabaa hilibka inuu aad u karo, biseel noqdaa fiican, asii lafaha inay kala dhacaana wanaagsan. Hadda markaa dhaqaa si dhan nadiif ah kasoo dhigo, weli waxba ay dhiman, isla dhameynayna insha Allah. Intan galeenta asxaabteyda qaaliga ah, YouTube-ka igu dhiirigeliya, subscribe ka iloowina, like na saaraya. Intaas dhan waxyaabo easy iska ah, waa culays kuguma ahan. Maasha Allah, waxaan rajayn doonaa idinkana inaa ka bogateen. Barasho wanaagsan, maasha Allah, si wanaagsan oo kheyr ah inaan isku barnaa rajaynaa. Wanaagiina Allah siyaadiyo. Digsiga markaa dabka soo saartay, hore oo soo saartay, hilibkiina waa kusoo shubtay. Hadda wuxuu saarnaa wax yar, adi daqiiqada yar camal, 2 daqiiqa intaa ka daboolay, maadaama biyo ay kuleel ahaayeen. Xoogaa qiiqiiqana saas waayaa. Ilmaha laga farxiyo, easy wallahi. Dadka Soomaali jooga Rabbi wuu u nimceeyey, alxamdulillaah. Meelaan Soomaaliyan ima deeqdan taaganaya, ilaa ima geeyo walaa wadan shisheeye ma jecelibo. Meel laga dhahayo saa adi u madowdo, qalbigaaga u madow yahaa, dhulkayga waa jeclahay. Hadda waxaa ii saaran digsiga ii saaran, kaas hadina hilibka waa ku ritay. Cabaar markuu xir oo saarnaada kadib, insha Allah. Suugoo dhal soo ma jeediin, cabaar oo dabka saarnaa waa wax yar, adii saasna ma u badanayn, xoogoo 20 minute camal, 20 daqiiqo camal oo saarnaa suugoo dhalay. Yacni hadda wuxuu soo dhow yahay markaan wuuba kale wax yar, waxba ma dhiman, daqiiqada yar. Suuga markuu saan u soo dhalo, wax yar biseel camal waaye, cusbaa ku darsanaa. Kadibna insha Allah baaquliga waxaan ku diyaarsan doonaa qudaar. Baaquliga waa kana, waxaan soo jartay hal xabo basal oo xoogaa weyn iyo laba xabo toon eh, toon, kamsar, filfil iyo xawaaji, iyo laba xabo karoote baaquligan kusoo ritay. Waxaa rabaa baaquliga marka dhicaan oo dhan, ma ogtahay, hal yar biyaa ku shubaysaa. Kadibna digsigii hilibka dhulka ka dejiyey. Hadda waxaa saartay digsiga, waxaan ku saartay saliid. Saliid waxaa ku darsanaa basal. Maraqii markaa ka dejiyay, hal xabo basal bisaa kor ugu dar, wax kaleento kuma sameynin. Meeshan waxaa ugu jira bariis, bariiska biyaa la dhigay. Maraqa waxaa ku saaraa waxaa waaye saliidda bariis hadaa ku dari basal, waxaa kor ugu daraa biyihii oo doorada bisaa kor ugu daraa maraqaas. Yah, biyihii doorada la taagan yahay, yah, maraqa kor ugu daraa insha Allah. Wax kaleento kuma darin, cusbana waa ku daraynaa insha Allah. Hadda bariiski waa kana, wuu karkarooyaa, bariiskii waa ku shubtay. Waxa aa ku biyey waxaa waa maraqii doorada. Bariis wuxuu noqonaa dhegdheg oo macaan badan. Waa kaas, uu soo dhawaaday. Inta markuu saaran yahay kadib waxaa aadaa hilibkii aadaa. Hilibka waa ka bixiyey. Markaa ka bixiyey digsiga, waxaa ku shubay qudaartii. Qudaartii haddana kor ugu geeyey, kadib waa ku dhaqaajinaa, dabkaa ku celinaa wax yar. Bariiskan asaaba karo biseel noqday. Yacni intaasna waa soo weyse qaadanaya, markuu karaa idinma soo duubin, banaankaa jiray. Cusbana waa ku daray. Asxaabteyda qaaliga ah, hala raali noqdo, wixii aan la fahmin hala soo sheego. Qof kasta wuu karsan karaa, laakiin waxyaabaha anaga aan samaysana le waaye. Meeshaan waxaan ku diyaarsanaa qudaaraan diyaarsanaa, cansalaatadii, basashii, barbaroonigii, karootadii. Adiga adduun waa la kala baxaan ku dhahay, ah Ilaahay inuu daaweeyo, inta aan haysanin Allah siiyo. Maasha Allah, idinka dhan dar Ilaaha idin jeclahay. Qofka hadduu ku dhaha, ma fahamta, Ilaahay dartiisa kuu jeclahay, maxaa dhihi makase Allihii dartiisa ii jeclaataa ku jeclaada. Maasha Allah, waxaa igu xiran asxaab wanaagsan, anaaba ogbo. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaadayaa, liiloowin subscribe-ta.